Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabaha ku tusaya rasuulka sala allahu calayh wasalam jacaylkaynu jecelnahay inaynu rasuulka u hiilinno xilliguu noolaa oo aynu u hiilinno sunnadiisa markuu dhintay. Anas binu Maalik wuxuu wariyey qiso magaalada Madiine ka dhacdo, Bukhaari saxiixa ku soo saaray. Nin indhala ayaa gabadh qabay ama umuwalad bay u ahayd oo ka ilma dhashanayay. Gabadhaasi waxay u dhashay laba inan oo luul aad mooddo quruxda aad bay ugu wanaagsanayd, way dar yeeli jirtay, laakiin rasuulkay necbeed calayhi salaatu wasalaam, mar walbana way caayi jirtay. Ninkaa indhahale ina wuu u diidaa, ha caayin rasuulkuu ku idhaa, ma joogto, way ku sii waddaa. Habeenkii dambuu fikiray iyadoo uurla weliba golxa buu soo qaato, halkanuu soo dhigtay sariirta hoosteeda. Halkeedii bay ka bilowday nebiga cayda calayhi salaatu wasalaam. Soo dhowow buuhi. Markay soo dhowaatay intuu bartaa dhabarka ama caloosha ka geliyey ayuu weliba ku fadhiistay golxabtii si uu ugu hubsado inay dhanka kale uga talluuday. Ilmo yar baa ka soo dhacay, dhulkii oo dhanna wada dhiig bay ka dhigtay. Si uu isu nadiifiyeyba halkaasuu ka baxay ninkii. Cid dishay baa la garan waayey, ninkeedii baa dilay oo weliba indhala oo caamiye ah oo weliba ay u wanaagsantay, qofna isma odhan. Raggii reer Madiina o dhan baa meel laiskugu keenay. Waxa uu rasuulku yuhi sala allahu alayh wasalama: anshudu llaaha rajulan facala maa facala liya calayhi xaqun ilaa qaam. Waxaan Ilaahay ku dhaarinayaa nin aan xaq ku leeyay oo waxaa sameeyey inuu soo kaco. Ninkii indhaha laabaa kacay isagoo dadka dhexdooda soo tallaabsanaya oo weliba dhacdhacayo, kolba qof uu waddada tusayo. Rasuulku hor yimid calayhi salaatu wasalaam ilaa uu hor fadhiistay. Wuxuu ku rasuulki Ilaahayow, anigaa dilay, aday ku caayi jirtay, markaan u diidana waabay ka sii dari jirtay, xalay baa Ilaahay qadaray inaan qudha ka dhammeeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alashhadu anna damahaa hadar. Wuxuu rasuulkuna marag ka ahaada in dhiiggeedaasi hadar uu yahay, waxba kama soo qaad uu yahay. Xadiidka Abu Daawud Nasaa'i baa wariyey, Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiix ah. Boorin ama tirtirsi lagu tirtirsiya ma aha qof kastoo arka cid nebiga khalad ka galaysaa inay dili karta maaha. Ee ciddii xukun haysa ama ciddii madax ahi waa inay dilaan cidda nebiga cayday sala allahu alay wasalam. Walaalayaal, jacaylka Nebi Maxamed aan jecelnay calayhi salaatu wasalaam midhahaynu ka goosanna aad bay u fara badan yihiin. Midhaha waxaa ka mid ah jacaylka Nebi Maxamed jeclaano jannaynu ku gelaynaa sala allahu alay wasalam. Sidoo kale dhadhanka iimaanka iyo macaankiisaa lagu helaya adduunka intaad joogto. Sidoo kale jacaylkaa nebiga jeceshay oo salligiisu ugu horreeya inaad ku sallido calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku helaysaa hamigaagoo dhan in lagaa ilaaliyo, lagaa dulqaado balaayooyinkii masaa'ibtana lagaa xijaabo. Waxaad ku helaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam jacaylkaad jeceshahay xasilooni iyo deganaansho. Waxaad kaga badbaadaysaa cadaabta Ilaahay. Dembigeenna Allah ha dhaafo, khayrka Allah ina waafajiyo. Kuwa Nebi Maxamed jecel xoolahooda iyo maalkooda iyo eelkooda iyo dalkooda iyo wax walba ka jecel Allah inaga dhigo. Allaahuma akfir lana warxamna وتب علينا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.